Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Magaaladan waxaan soo gaaray shalay. Waxaan rabaa inaan muuqaallo ka diyaariyo, insha Allahu tacaala. Wakhtigan hadda aan joogno zaxmaddu aad iyo aad uma badno, kuleel tiro badanna waa uu ka jiraa. Waxyaabaha keenay in zaxmadda aanay aad u badnaanin waxaa ka mid ah dadka badankooda oo kuleelkaas aan u dulqaadan karin. Waxaan rabaa marka inaan muuqaal ka diyaariyo, insha Allah, magaalada Madiina. Hoteelada hadda qaali ma ahan, oo runtii marka loo fiiriyo waqtiyada kale, November iyo ilaa iyo February marka loo eego, aad iyo aad qaali uma ahan. Waxyaabaha cajiibka ah oo isoo jiita waxaa ka mid ah in muddada hadda aan ka maqnaa, dhowrka bilood ahayd, inaan arkay dhismayaal badan oo qabyo ahaa markaasi in hadda ay dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan marka hore idin tuso hoteelka ugu wanaagsan oo aniga aan ugu jeclahay oo inaan ka dega aan jeclahay magaalada Madiina, inaan muuqaalkan ku bilaabo. Hoteelkaas ayaan hadda idin tusi doonaa. Markii wixii ka dambeeyana waxaan rabaa bal inaan ka hadlo waxyaabo fara badan oo isleeyahay walaalaha faa'iido ayay ka heli doonaan, insha Allahu tacala. Marka kusoo dhawaada hoteelka aan ka deganahay magaalada Madiina Almunawara. Hadda waxaan soo galaa qolka, bal aan eegno. Inkastoo adigu hadda 2 saac aan joogno, alaabtii iyo noo taallo. Marka inta badan anigu aan hotel soo dego, waxa ugu horeeyo aan eego waxa weeye bathroomka amaba toiletka inuu bal nadiif yahay. Marka hotelkan, maadaama in badan ay soo weydiiseen, hadda kahor muuqaal baan ka sameeyey, laakiin muuqaalkaas aad iyo aad uma faahfaahinin. Marka bathroomka kulley aad uma weyna, laakiin waa nadiif. Wax walba u baahantahay ayaa ku yaala, taawaladii ku yaala. Runtii biyuhuna aad iyo aad ay xawaaro u leeyihiin. Haddaan hadda aan furno, hal ma ahane, laba ayuu leeyahay qolkan hadda anigu aan soo degay. Anigu waxaan qabsaday qol single ah, laakiin yarka meesha ka shaqeynaya ayaa wuxuu yiri, maadaama aad customerkeed hotelkan muddo aad soo degaysay, waxaan ku siinayaa executive room. Marka laba suuli ayuu leeyahay. Meesha labaad oo aan ka eego waa fadhiga. Fadhiga hadduu comfortable yahay, wax walba okay ayay noqonayaan. Hadda 2 saac waxbaan joognaa already. Buskud baa meesha ku furanay, dharka waa iska bebedelnay qaarkeed. TV ayaa halkan ku yaala oo markiiba magacaad halka lagugu soo qorayo: "Welcome, Bashir Hassan, to Zamzam Pullman Medina Hotel. We wish you a happy stay." Aan ka gudubno fadhiga, waxaan u gudbaynaa qolka jiifka oo ah meesha dadka qaarkood u ah dabcan meesha ugu horeysa oo la eego, laakiin anigu inta badan fadhigaan ka hormariya qolka jiifka. Waxyaabaha hoteelada ay iibiyaan waxaa ugu waaweyn waa qolalka jiifka. Marka qolalka jiifka inta badan iska hagaagsan yihiin. Sida ujeedaan, sida waasac u yahay waa ujeedaa. Qolka waa yaro mugdi, ka raalli ahaada. Sariirta waa laba nafar. Mid hore uu siiyey oo yaraa wuxuu lahaa viewga xaramka ayuu lahaa, laakiin maadaama ugu yar waxaan ku siinaya midkan weyn, kanaan qaatay. Waa ujeedaa sariirta siday waasac u tahay. Runtii laba ruuxa loogu talagalay, mararka qaarkood hal qof oo weyn iyo laba yaryar way ku seexan karayaan. Halkan waxaa loogu talagalay inaad ku shaqaysatid. Markiiba muuqaalkaas ay ugu taagnaa interview aan ka qaaday walaal Aadam ayaan bilaabay inaan dhameeyo. Maaqayna hore u sheegay, halkan TV kale ayaa ku yaala. Laba TV ayuu leeyahay qolka. Salaadii ayaa hadda la aqimi rabaa duhurkii, waa inaan ka boodna mar dhow. Halkan closet ayaa ku yaala dabcan, feeradii iyo waxaa ku yaala lockerkii, safekii, safe locker. Halkan qayb qoraal iyo barkin extra ah. Jika ayuu leeyahay qolkan. Inkastoo aad cunto ku karsan karin, haddana waxaa ujeedaan inay ku yaalaan wax walba. Cabitaanada ugu badan. Runtii aad iyo aad ayay biyaha dadkan ugu roon yihiin hoteelada, hotel special hotelkan. Shaahay aad samaysan kartaa. Waxaa kaloo cajiib ah, cuntada banaanka kala imaan kartaa. Wuxuu leeyahay microwave runtii aad iyo aad nadiif u ah. Wuxuu kaloo leeyahay laba fridge, yani kiloobin. Mid waa kan, midka kalena qolka ayuu ku jiraa saan filaya, haddaana khaldaneyn. Haddaa mid ayaan arkay, wakaa raashin haddaa aan soo qabsanay ayaa ku jira. Marka runtii hotelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu wanaagsan. Waxaa aragtaan oo kale qeybta gymka oo aan asna muuqaal ka soo qabtay ayuu leeyahay.
Oo loogu talagalay dadka inay gymka aadaan, inkastoo gymka inta badan waxay siiyaan dadka degan qolalka executive roomska degan ayay inta badan gymka siiyaan. Waxaa kaloo idinka iloobay, wuxuu leeyahay buffet quraaca subaxi iyo galabkii oo qofkii dee ku dirsaday dinnerka, iyaduna waxay ka bilowda 6 ama 7 la siinayo. Hadda waxaan soo galnay quraacda. Qaybta hoose way buuxdaa, qaybta koraan soo aadnay, insha Allah tabaarak Allah. Let's sit here. Huh? Halkaana fadhiisanaynaa insha Allah. Waxaan joognaa hadda floorka labaad ee quraacda. Kii hoose waa naga buuxsan maadaama aan soo daahnay. Marka waxaa moodaa iyadoo gabaabsi ay tahay cuntada inaan imaanay, laakiin usually hotelkan quraacdiisa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waxaad awoodaa inaad ku darsatid waxa la yidhahdo half bread, oo ah in aad quraacdii iyo ku darsatid iyo cashadii oo kale ama quraacdii iyo qadadii. Laakiin inta badan dadku markay qadada ama cashada magaaladii ku maqan yihiin waxay isaga darsadaan keliya hoteelada quraacda. Waan rajeynaya inaad ka hesheen quraacda hotelka Pullman Zamzam oo aan saaka joogno aniga iyo Axmed Xasan. Marka aad baa idiin salaamay. Salaad duurkan hadda aadaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen room tourkii yaraa aan ka sameeyey hotelka la yidhaahdo Zamzam Pullman. Runtii daal ayaa inaga muuqda, si fiican u nasan doonaa, waana idinla wadaagi doonaa muuqaalo kale insha Allah oo ku saabsan magaalada barakeysan ee Madiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.